Abaar 6dii subaxnimo ayaa ilaalada khaaska ee wasiirka caafimaadka ee Somaliland Xagla Toosiye waxay soo weerareen xafiiska Somali Channel Buuhoodle. Sidaad aragtaan, halkan waa rasaas nool oo gudaha iyo banaankaba lagu waxyeeleeyay xarunta. Waxaana warkan weerarkan ka dambeeyey gadaal markii shalayto aan TV ka baahiyey war ku saabsan nin taliya ah oo sheegay inuu isagu iska casilay arrinta taliyaha ciidanka ee istaafka Somaliland ahaa Xagla Toosiye. Wasiirku xiriir badan ayuu iga soo sameeyey ahaa inaan warkaa anigu aan joojiyo. Anna waan diiday inaan warka joojiyo, aan ku bedesho wax ama dhaqaale ah ama shuruud laygu xidhay inaan warka joojiyo. Kadibna saaka ayaan ku helay in xafiiskii la weeraray. Xafiiska waxaa ka maqan qalabkii guud ahaan aan ku shaqeynayay, ama computer ha ahaadeen ama laptop ha ahaadeen ama kamarooyin ha ahaadeen, ayaa maqan, iyo wixii qalabkii warbaahinta dhamaan maqan. Sidaasay wuxu dhaceen. Aniga wax nafteyda wax ma gaarin, balse rasaasta inta ugu badan waxay waxyeelo gaarsiisay dhismahan aad aragtaan, oo halkan waa gudihii ayay xabaduhu ku dhaceen, banaanka way ku dhaceen. Ilaa haddana waxaa maqan qalabkii aan ku shaqeynayay.
Annagoo ah suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaan si adag u cambaareynayna falka wuxuushnimada ah ee xalayta ka dhacay xafiiskan mid ka mid a guryaha warbaahinta ee gobolka Cayn, gaar ahaan xafiiska TV-ga af Soomaaliga ku hadla ee Somali Channel, oo loola dhaqmay qaab aada u foolxumo ah oo wuxuushnimo ah oo laga xishoodo. Waxaa falkan geystay oo aanu ku tilmaami karna mid fuleynimo ah rag ilaalo ah oo watay baabuur technica ah iyo qoryaha small armska la yidhaahdo oo ka socday wasiirka caafimaadka Somaliland. Xabadahaas ad arkaysaan baa loo adeegsaday dhismaha. Qalabkii meesha waa la burburiyey, hadday combyuutar ahayd, hadday miisaskii iyo kuraastii ahayd. Waxaa kaloo la qaatay wixii u qaadmi karayay markaas oo combyuutarada portable computerka ama laptopo ilaa laba ah, kaamerooyinkii wax lagu duubayey oo camera video iyo sidoo kale kuwii sawirada lagu qaadayey oo meesha yaallay iyagana waa la qaatay. Waxaa la kaloo la burburiyey kombiyuutaradii meesha yaallay oo aan qaadmi karaynin markaas oo loo yaqaano PC computerka ama kombiyuutarada xafiisyada la dhigo. Aad baan u cambaaranaynaa falkaasi, waa fal aada u foolxumo ah. Waxaan ku baaqaynaa arrintaasi cid kasta oo ka dambeysay in cadaaladda la horkeeno, cawaaqibkeedana kolley maalin unbay mari doonaan haddii xataa aan maanta la marin.
Runtii waa arrin aada looga xumaado in xafiiskii telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel uu ku lahaa magaalada Buuhoodle la weeraro, islamarkaasna agabkii iyo qalabkii dhex yaalay oo dhan la qaato. Runtii waxaan dhacdadan waa dhacdadii ugu horreysay ee noocan oo kale ah ee ka dhacda gobolka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxayna noqonaysaa dhacdo ka duwan dhacdooyinkii hore in xafiis dhan oo warbaahin leedahay inta la weeraro, qalabkii iyo agabkii dhex yaalay la qaato amaba tuurta lagu rito. Waxay ka dhacdaa inta badan meelaha ay ka jiraan, ay ka jirto amni darradu ama maamul la-aantu ay ka jirta ka dhacdaa. Laakiin Buuhoodle oo aynu ognahay sida ay tahay iyo qaabka ay tahay, in arrintan ay ka dhacdo oo arrin aad aan saxaafi ahaan iyo saxaafad ahaan iyo gobol ahaanba aan uga xunahay. Runtii gobolkan in badan baa saxaafadda ka howlgashaa ay eegeysay amaba ay danaynaysay in shaksi siyaasi ah oo dan gaara leh danihiisa gaarka ah loo fuliyo. Haddii shaksigii gaar ee siyaasiga ahaa ee danaha gaarka lahaa danihiisa gaarka ay soo dhammaadeen oo saxaafaddii gobolka ay usoo jeesatay ka jawaabista iyo weliba taageeridda waxa shacabka iyo dadka deegaanka u dhashay ay doonayaan, haddii ciddii ka hadasha laleeyahay xafiiskeeda waa la weerarayaa oo qalabka dhex yaalla iyo wax alaala wixii dhex yaalla waa laga dhex qaadayaa, taas waxay noqonaysaa arrin ka dhan ah saxaafadda madaxa bannaan iyo weliba xeerka caalamiga ah ee warbaahinta dunida. Waxay noqonaysaa arrin dhabarjab weyn ku noqonaysaa in howlihii warbaahinta ay sii socdaan amaba ay sidii la rabay usii socdaan. Laakiin saxaafad ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaan ku dhiirigelinayaa oo anigu xitaa aan ka mid ahay in aysan waxaan dhacdadan dhacday iyo wixii kale isku daya dhici doonaba aysan waxba u noqonayn.
Waa dhacdo ayaan daraa baan leeyahay maanta dhacdadani ka dhacday magaalada Buuhoodle, waana isku daygii ugu horreeyay gudaha magaalada Buuhoodle ka dhacda ama wasiir ka tirsan xukuumadda Siilaanyo inuu awood Buuhoodle gudaheeda ku sheegto, weliba gaar ahaan dadka codka shacabka reer Buuhoodle, gaar ahaan warbaahinta, inuu awood sheegto. Waxaa leeyahay Saleebaan Ciise Axmed Kaar, wasiir baa tahay, maamulka gobolka deegaanka kama tirsanid. Haddii siyaasaddii deegaanka lagaga awood batay, damaaha inaad ku soo laabatay warbaahinta iyo dadka shacabka deegaanka. Halkani waa Buuhoodle, Buuhoodlena nin walba way yaqaanaya, cid walba way taqaanaa. Marka waxaan leeyahay Saleebaan Ciisow, haddii siyaasaddii deegaanka lagaga awood batay, Damaaha warbaahinta inaad dib ugu soo celiso ood tiraadi de ninkii runta ka hadla ama dhalinyarta aniga la socota iska casila, kii warbaahinta ka qaada warka ama xaqiiqada dhabta ka sheego, anaa bartilmaamay sida gurigiisa ugu soo dhacay. Waxaan maqlayay kuwo guryahooda loogu dhacay iyo kuwo loo saajibay. Laakiin waxaa leeyahay warbaahinta reer Buuhoodle, ku taagnaada hadafka iyo ujeeddada aad ummadda shacabka wada adeegsaa. Waxaa jira codkii shacabka reer Buuhoodle. Hanjabaad laydiin soo jeediyo iyo qof idiin soo hanjaba iyo alaab yaroo laydinka qaato maaha. Ninka la yidhaha Cali Dhagjar khasaaraha ama waxa dhabtahay ka dhacay xafiiskiisa ma sheegin. Waxaa halkan la qaatay waa saddex kombyutar, agabkii lagu shaqaynayay, sidoo kale baan ku yiri qalabkii warbaahinta Somali Channel iyo bahdi warbaahinta isaga la deganayd. Somali Channel keliya lama soo weerarin, waxaa lasoo weeraray cid kastoo ka howlgasha Buuhoodle gudaheeda oo warbaahinta. Waxaana leeyahay warbaahinta oo kula dardaarmaya oo ku dhiirigelinaya, dee waad aragtay, waa laydinku soo guryihiin iyo waxaad ku shaqaysanaysaan xirfadiina iyo idinkoo midnimada shacabkii deegaankiina u shaqaynaya, qof walba u diyaar.
Hadda waxaan ku sugannahay xafiiska wariye Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar oo ah telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Sida idiin muuqata, xafiiskan waxaa lasoo weeraray saaka subaxdii. Rasaasta gidaarka ku dhacday waad aragtaan, meel walba daloolisay, iyadoona wariyahan la burburiyey guud ahaanba agabkii u yaalay xafiiskan. Taasina waa ayaan daro. Sida naloo sheegay amaba ay ku caddahay, weerarkan waxaa geystay ilaalada khaaska ee wasiirka caafimaadka Somaliland, Salmaan Ciise Xagla Toosiye. Waana ayaan daro in nin mas-uul dhan sheeganaya uu ay kasoo fusho arrimaha noocanihi. Haddaanu nahay bahda saxaafadda gobolka Cayn, ma aha tani midna cabsin gelin doonta amaba saameyn nagu yeelan doonta. Mar walba waan wadanaynaa hawsha aan shacabka u hayno.
Inta ka howlgasha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxayna isugu yimaadeen arrin aada u foolxun oo ay ku kaceen ilaalada khaaska ee wasiirka caafimaadka Somaliland. Sidaad arkaysaan, waxaa lasoo weeraray oo qalabkii guud ahaan yaalay oo ay ku yaalaan kaamarooyin fara badan iyo dee xitaa waxay qaateen wax allaala wixii meesha yaalay, xitaa jawaano yaalay bay meesha qaateen, yaalaan inta ka qabaan. Marka waxaan cambaareyn baan dusha uga tuuranaa.
Xafiiska TV-ga caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Buuhoodle, waana dhacdadii ugu horreysay deegaanka noocan ay ka dhacdo, laakiin dhowr jeer oo hore hanjabaad noocaas oo kale uu soo diray ilaalada wasiirku. Ilaa shalay hanjabaadan waa ay wadeen, laakiin lama filan inay saan samaynayaan. Laakiin waxaanu leenahay haddaanu nahay bahda saxaafadda ee gobolka Cayn, tani maaha mid na cabsi gelinaysa ama mid joojinaysa shaqadayada. Lagamana yaabo rabitaanka shacabkayga inaan ku dhaafsano lacag yar, xataa haddii ay nagu qaadato shaqooyinka aan hayno, shaqooyin waanu ku laba jibaarayna.